Wadayaal, waxaa garabkay ku sugan gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdilaahi Sheikh, ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow, gudoomiye.
Okay, Sahal Cable TV, aad baa mahadsantahay. Insha Allah, awalan waxaad ku mahadcelinayaa dadaalka badan ee aad ugu jirtaan in aad ka qayb qaadataan hadba ciyaaraha quruxdooda bulshada ee horumarka markay samaynayaan, in aad markastaba fariimin gaarsiisaan meelaha ugu quruxda badan. Runtii aad baan idinku soo dhaweynaya, waa mahadsantahay. Insha Allah, aad baan idin soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay adiguna. Bal waxaad nooga warbixisaa ciyaarta quruxda badan ee halka socotay galabta ay dheelayeen xulka gobolka Haylaan iyo sidoo kale xulka gobolka Mudug.
Wallaahi, xaqiiqdii waxaa inoo muuqatay labada gobolba inay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waxaana ka muuqanaysay ciyaar xirfado kala gaar ah, macallimiinta ay soo bandhigeen xirfad kala gaar ah, sababtoo ah ciyaaraha sidoodaba qaybta hore waxaa ciyaara ciyaartooyda, qaybta labaadna macallimiinta ayaa xirfadooda soo gudbiyay. Marka hadda macalinka daraasaadka uu sameeyo ee kooxda kale meelaha ay weakness ka tahay, meesha ka fiican tahay markuu ku xisaabtamo, ayaa wuxuu sameeyaa dadaalkii asagoo kaga aadanaa ama siduu markaasi kooxda uu hortegi lahaa qaabkii weerarkooda u ahaa. Marka runtii macallimiinta waxay ahayn macallimiin aad u xirfad badan, ciyaartooyda waxay muujiyeen kalsooni aad u tiro badan. Ciyaarta xataa uma muuqan xamaasadii tirada badan ciyaaraha kale lagu yaqaan uma muuqan. Waxay ahayd ciyaar degan. Labada tiimna waxay adeegsanayaan in xirfadooda gaarka ay ku xisaabtamaan, laakiin ma ahayn mid nin walba dagaal iyo herjid iyo qaabdarre iyo dagaal iyo gacanqaad ay ku xisaabtameen, laakiin waxay ku xisaabtameen nin walba waxa uu soo bartay inuu maanta soo bandhigo. Waxaana soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan. Gobollada kale, insha Allah, waxaan leenahay inay ku xisaabtamaan sidii gobolladaas kale ay sameeyeen, insha Allah, in ciyaartu ay noqoto mid xirfadda garoonka bis ku aadan, laakiin aan kasii fogeyn. Waana ku mahadsan yahay ciyaarta ay soo bandhigeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkee ayaad oran kartaa ayaa lagu qaban doonaa finaalka?
Insha Allah, finaalka waxaa la qaban doonaa berita ayaa nasasho haddii aan lidmo. Maalin Talaada oo 24-ka bisha ayaa waxaa lagu qaban doonaa isla garoonkan haddii Alla qadaro, sida wasaaradda iyo xiriirka way isla qaateen haddii aan lidmo. Waxaana idoo imaan doona, insha Allah, marti aad u tiro badan ee daafaha caalamka imaan doona, insha Allah. Xiriirka kubadda cagta Itoobiya mas'uuliyiin ka mid ah ilaa shan qof oo delegation ayaa noo imaan doona Itoobiya ka socda. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana, insha Allah, waxaa naga soo gaari doona mas'uulkii ugu sarreeya ee gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, iyo shakhsiyaad aad iyo aad kaalin fiican uga qaatay xagga horumarinta isboortiga, gaar ahaan footballka. Insha Allah, raggaas waa nagu soo aadan yihiin. Waxaan filaya, insha Allah, inay noqon doonaan ciyaartaas noqon doonto ciyaar aad u hufan, isla markaana ay ku soo bandhigi doonaan labada gobol ee Nugaal iyo Mudug, Nugaal iyo Haylaan isugu soo baxay finalkii, inay soo gudbin doonaan, insha Allah, ciyaar aad u qurux badan. Waxaan ugu baaqi doonaa, insha Allah, mar waliba inay ku xisaabtamaan xirfadooda, laakiin ay ku xisaabtamaan awood kale ka baxsan, nin walbana lugtiisa insha Allah ku kartano haddii Alla qadaro. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadcelinayaa Sahal Cable TV oo mar walba u helan horumarinta isboortiga guud ahaan iyo wax waliba ay ku saabsan arrimaha bulshada. Insha Allah, waa ku mahadsantihiin kaalinta wanaagsan aad ka qaadataan. Insha Allah, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay.